Oo toddobaadka marti inoogu yahay Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii Allaha wadale oo raalli ka noqdo, barnaamijka inta uu soconayo lacagaha lagu kordhiyey musharaxiinta u tartamaysa xildhibaanada labada aqal, taas oo iminka cabasho badan ay ka muujiyeen dhalinyaro badan oo hami ka lahaa in iminka ay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad. Waxaynu eegi doonaa guud ahaanba lacagahaasi lagu kordhiyey iyo cabashadaas iminka kasoo yeeraysa dhalinyaradaasi ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Xildhibaan Dalxa, soo dhowow.
Waa mahadsan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Fursad gaaray noo tahay inaad barnaamijka Fagaaraha marti aad ku tahay. Sidee u aragtaa ama ay kula muuqataa xildhibaanada golaha shacabka ee aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose cidda u tartamaysa oo markaasi lagu kordhiyey lacagaha diiwaangelinta, marka loo eego 2016-ka lacagihii diiwaangelinta iyo hadda oo farqi u dhexeeyo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay nagala socdaan barnaamijkan maqal iyo muuqaal. Idinkana Somali Cable waa idin salaamayaa sidoo kale. Salaanta islaamka kadib, Soomaalidu waxay tiraahdaa wixii bilow noqda way lamaysasho og yihiin, ma gartay? Annaga lacag xildhibaan la weydiiyo sanadka 16-ka ayaa noogu horeysay, oo xildhibaan golaha shacabkana wuxuu bixinayaa la yidhi 5,000. Sidoo kale haddana la yidhi hadday gabar tahay 2,500 oo golaha shacabka ay murashax tahay. Sidoo kale ayaa aqalkii sare oo isagana lagu soo kordhiyey la yidhi haddii niraga uu yahayna waa inuu 10,000 bixiyaa, hadday gabari tahayna ama haweeney tahayna waa inay 5,000 bixisaa. Jid furmay buu ahaa, albaab furmay in nidaam lacag ninkii shalay 5,000 aanan haysanin maantana inuu 10,000 ma haysto u yiraahdo waa daw, ma garatay? Shalayna waxaa yani haddii looga baaqan karo lacagtaa lasoo rogay maanta la rabay in la qiimeeyo dad badan oo ay mudnaayeen in dalka inay maanta ama uu noqdo xildhibaan golaha shacabka ama ay noqoto gabar Soomaaliyeed ama aqalka sare. Yacni cid maalintaa wixii ka dambeeyey ee hadal isku soo qaaday ma jirin. Maantana hadda markii ay timidna tii shalay unbaa iyadana lagu sii labalaabay, sida wixii kastaba oo shalay ee 2016-kii habdhaqankii bilowday unbaa laba kacleyn lagu sameeyey. Xataa markaad fiirisid ergadii 50-ka ahayd, 50 kalaa lagu daray, waa lasii kordhiyey. Meelihii hal meel ma aragtay deegaan doorasho xildhibaan weliba ay u ahayd maamul goboleed kasta meesha isaga xarun u ah inuu taga ay ahayd, hadda laba meel ayaa markay u yartahay ayaa la tegayaa. Marka sidaas ay wax weliba ay u laba laabmeen oo waxa dhan isbeddelka hadda ka yimidba sanadkii 16-ka iyo hadda kan 2021-ka doorashada dhacayso. Marka waxba ma artay kuma kala duwana, maxaa yeelay ninkii shalay 5,000 la'aa maantana 10,000 inuu la-aado, kii shalay 5,000 haystay haddana 10,000 inuu haysan karo, waxa ay wax ka badan ayaaba hadee magaalada hadaladeeda hadda ma ay ictimaadi karna, laakiin xildhibaanada qaarkood xujo ku ahaydoo oo waxba hadda taasi hoos usii daadegi mayno. Marka waa arrin bilow horay u ahayd 16-kii, haddana ay labaysatay, berina waa arkaynaa haddana meeshay gaarsiiyaan.
Waata aada umahadsantaha. Waxaa sheegtay in dariiqan oo 2016-ka uu furmay oo musharaxiinta markaasi diiwaangelinta lacagta laga qaaday iminka la kordhiyey. Waxaan xasuusanaa 2016-ka in rag iyo dumarba loo kala qaybiyey oo lacagaha aysan isku mid ahayn. Hadda doorashadan waxaa la leeyahay dumar iyo maaragta ragguba waa isku mid.
Maxaa sababa isleedahay in qiimaha diiwaangelinta musharaxiinta rag iyo dumarba haddana maaragta isku qiimo laga dhigo, lacagahan looga koriyay? Sababta aad adigu aad isleedahay maxay kula muuqanaysaa?
Somali Cable, annaga horta markaan cod xildhibaan dooda aan oga qeyb qaato, haddii ay maaragtay gudhiga maaragtay su-aashaada ay tahay, annaga wax aanan baarlamaanba horta la horkeenno aan laga doodin waxay noo tahay wax dad kale awoodeeda iyo howsheeda. Sidii political agreement loo yiri, wax weliba waa inay ku salaysnaadaan heshiis siyaasadeed ee ay madaxda maamul goboleedyada iyo runtii dowladda dhexe ee madaxweynaha markaa isaga uu udubdhexaad u ahaa. Intaa unba annaga horta marka ugu horeyso wax kasta ee doorashada khuseeya waxay isla soo gaareen, markii laga reebo intii baarlamaanka la hor keenayne doorkiina aan ku lahayn iyo wax ka dhihid ama wax ka dhimid ama wax ku darid ayay waxay noogu ekayd tii aan ku ansixinay. Iyo iyadana hawshan hadda ee guddiyada la magacaabi doono iyo sida loo magacaabi doono iyo lacagahan la sheegayay weli iyo qaabka maaragtay ee sidaasi iyo go-aankaasi iyo sida lagu gaaray, annaga nooma yacni hor iman baarlamaanka qodobada amuurahan hadda ee badi ee aadka looga hadlo.
Laakiin heshiiskii ayay qayb ka ahayd oo doorashada waana ansixiseen.
Heshiiskii ma garatay.
Marka xildhibaanada waxaa aada loogu yaqaanaa waxyaabaha aysan rabin inay aad kaga hadlaan, buuq ay ka dhaliyaan, mooshin ay ka keenaan. Marka ma la is dhihi karaa xildhibaano badan oo lagu xanto inay jeeb weyn yihiin oo maaragta arrintan soo dhaweynaya si dhalinyaro badan oo hami lahaa hamiga loogu dilo?
Dhegeyso, dhalinyaradu maanta maaha isku wada mid. Dhalinyaradu shalayna way soo galeen oo lacag ayagoo haysta ama dibadaha ka soo shaqaystaano ama reero iyo qoysas ee ayaga ladan ha ka soo jeedaano. Soomaalidu istaqaanaa inta markii horena ee iska tabar darnayd, mar weliba tabardaradu iyaga waa u ehel waana iskaga nasiib. Laakiin magaca dhalinyaro iyaynanan ka wada simin. Dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa multimillionaire ah jira, ma gartay, oona ama ah ku jiraano dowladda ama ganacsato ha noqdaano, laakiin meeshu ma aha faqriga iyaga inuu u gaar yahay ya.
Laakiin kuwa yaa u maqan kuwa halkan wax ku bartay, yaa u maqan kuwa halkan wax ku bartay ee hadda hami siyaasadda kale ee aan dhaqaalo badan aan burinayn aana haysan, yaa u maqan ayagu?
Horta in magaca dhalinyarada loo isticmaalo qaab siyaasadeed waa laga fiican yahay. Wax badan magaca haweenka iyo magaca dhalinyarada hadda waxay noqotay aalad la rabo in lagu owrkacsado oo had iyo jeer lagu beerlaxawsado, la yiraahdo haweenka yaa u maqan, dhalinyarada yaa u maqan. Aniga waxaan u malaynayaa haweenka Soomaaliyeedna isku level iyo isku nolol ugama yacni turjumayaan bulshada si siman, oo mid waliba intii Ilaahay wax siiyey, rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, dhalinyaro ha noqdo ama waayeel ha noqdo, oday kasta waa ladan yahay ama dhaqaalo haystaa. Wixii dhalinyaro ka sii baxaybo da-daasi ayagu waa dhaqan yihiin. Cid hadda maanta garantiida ee iyada lasoo siiyo haysata male. Odayaasha dhalinyaradana ayagaa soo koriyey ee weliba wax baray ee ayagaa 24 sac noloshooda ku tiirsan tahay. Nin walba reer aabe iyo hooye ay joogaan ayuu ka soo kacayaa, gabadhana sidaasoo kale ay la mid tahay. Horta inaan cimriga la siyaasadayn way fahamsama. Adduunka waxyaabaha laysku qiimeeyo waa aqoon, waa khibrad. Dhalinyaradu waa qeyb ka mid ah nolosha dadka cusub ee la filayo inay dalkooda wax kusoo kordhiyaan. Dhalinyaro wanaagsan baa jirto, dhalinyaro aan wanaagsanayn baa jirto, dhalinyaro waxbaratay baa jirto, dhalinyaro aan waxbaranin baa jira. Haweenka iyo sidaasoo kale hablahana ayay yihiin. Laakiinna in marmarka qaar waan la yaabayaa dhalinyarada oo dhan dadka ugu khudbaynayo oo ama ku dhiirigelinayo madaxdii dalkaa tihiin, maamulkii saasaa tihiin, kii kanaa tihiin. Dhalinyaradani ma waxaanan madaxtinimo ahaynba ayaga looma abuurin miya? Aawey technocratkii ee wadankan, dhalinyaradii ee noqon lahaa ee dhakhaatiir noqon lahayd, dhalinyaradii looyaro noqon lahayd, dhalinyaradii injineero noqon lahayd, dhalinyaradii professoro noqon lahayd, dhalinyaradii saraakiil sare noqon lahayd, dhalinyaradii field of education qeybihiisa kala duwan ee dalkan horumarkiisa inay ayaga loo diyaariyo la rabay, aawey gubaabadii iyo dhiirigelintii Dhalinyaradii waxbarashada lagu dhiirigelin lahaa, nin walba hadda wuxuu ku leeyahay ninka dhalinyarada ah waa inuu booska loo baneeya, ninka dhalinyarada ah waa inuu saas meesha aaway wadanka baahidiisiya dhan kulli ma wada xildhibaanaha Soomaaliya oo dhan kulligooda, ma wada madaxweyneyaalba, ma wada prime ministera, ma wada ministera. Horta sida loo fakeraya ayaaba khaldanbo. Dhalinyaradana waxaan dhihi lahaa, yacni dhalinyaroy, nin walba waxaad la mid tahay bulshada aad ka dhalatay, ama gabar ha noqoto ama oday ha noqdo, wadanka xuquuqdiisa nin walba inta uu ku leeyahay ayuu ninka kalena uu ku leeyahay. Da'na meeshaani cid isku reebaysa ma jiro. Baarlamaanka dhalinyarada wax ooga badan maanta ma jirto, wasiirada wax ooga badan ma jirto, safiiro ayay yihiin, janano ayay maanta, taliyayaasha xoogga maanta wiil dhalinyaro waay yusi. Marka aniga ma garanayo ereygan dhalinyarada lagu beer laxawsanayo, dhalinyaro, dhalinyaro, dhalinyaro ya.
Xildhibaan, waxaad aaminsan tahay lacagahaasi ah Waa taa, aada umahadsantaa. Marka mudane xildhibaan, waxaa aaminsan tahay lacagahan ee diiwaangelinta musharaxiinta lagu soo kordhiyey xildhibaanada aqalka sare iyo maaragta aqalka hoose in dhalinyaradu aysan ka caban oo ay ka soo bixi karaan ayaad aaminsan tahay?
Aniga dhalinyaro in loo isticmaalo ereygaas am totally waa ka soo horjeedaa, waayo soo sheeg ninka dhalinyarada ee miskiinka, dhalinyaro dhan ha dhihin. Anaga dhalinyarada ee saraha dhaadheer ee Xamar ee daaraha ku dhistay ee in easy way ee ay ku helay lacagta ya, anaga ma kuwaasa dhalinyarada miskiinka ee maanta beerta fasha ama miskiinka ee aanan wax kale helin ee quuto daruuriga ee la dagaalamo ee xooggiisa ku nool ee maalin walba wax uu asaga uu noloshiisa uu ku maareeyo ay tahay wax uu u soo dhididay, iyo ninka ee anaga boorsooyinka lacagta maartay ee asaga maalintii dariiq walba ha ku keensado ama nooc kale ha ku helo ama dibadda ha looga keeno, miyaa rabtaa inaa isbarbar dhigtid? Iyo gabadha Soomaaliyeed ee yaanyada suuqa ku gadaysa xaqna u leh ama wax baratay ee reer faqriga ay ka dhalatay, ayada siyaasadda wax kuma le miya? Marka annaga dhalinyarada waxba yaynan iyo gabdhaha Soomaaliyeed lagu soo wada gabanin. Nin tuurle nin walba si u seexdo asaa yaqaan, ma gartaya? Adduunyadana maanta meel lacagahan iyo waxaan la mid ah waxaa ka daran in laga hadlo xaqa asaga ee muwaadinka Soomaaliyeed in laga hadla loo baahan yahay, waxyaaba ka waaweyn in laysku mashquuliyo oo cadaalad darada wadanka ka jirto oo loo baahan yahay. War ama ha yaraado ama ha weynaado, cadaalad daro gabar ha noqoto ama nin ha noqdo oo baahsan oo siyaasina ka hadlaynin, layskuna mashquulinaynin, inta la buunbuuninayo ay tahay in maaragta la rabo in dadka kale maaragtay ee looga jeediyo maaragtay waxyaabaha yaryar aan ognahay.
Jaanis badan waan kusii doonaa, jaanis badan waan kusii doonaa. Maxay kaga dhigan tahay as leedahay doorashadii 2016 in doorashadan ay ka qaalisan tahay oo maaragta lacagahaas marka laga soo tagay sida ay wax u socdaan farqi ahaan markaa isbarbar dhigto muddana siyaasadda waa ku jirtay?
Sicir barar baa ku sicir barar baa ku dhacay. Ma arki jirta adiga bariis kiilo oo jooga maaragtay 5,000 oo 10,000 noqday? Berina haddii la doono hadduu soo rakiisa inuu soo dhacaan sugaynaa. Iyadoo kooban intaas aan kaaga jawaabaya.
Waata aada umahadsantaha. Baarlamaanka waxaa lagu xantaa in sidaa hore kugu soo sheegay hordhaca barnaamijka in dad ay muddo iska fadhiyeen oo halkaasi ama maaragta jeebkooda oo buuxaan. Hadda arrintan ma u sii horseedi kartaa marka fursadna ma u tahay?
Horta waxaa nasiib darro ah, Soomaaliya qabiil bay wax ku qaybsatay. Ninkay reerkiisa ay ayaga ay u bogeen ay rabaan hadduu 50 sano fadhiyane, it's not up to you, adiga kuuma taalo, ma gartaya? Adiga reerkaaga ama adigoo dhalinyara ha ku keenaan ama adoo oday ha ku keenaano, waxaad reerkaada ka goysay iyo waxaad u qabatay ayaa adiga qiimahaada uu ku salaysan yahay. Waxba kaama gelin nin kale reerihiisa hadduu 30 u fadhiyo iyo hadduu 20 u fadhiyo iyo hadduu maalmo u fadhiyo. Nin walba reerkiisa uu ka hadli karaa. Qofka asiga uu nacay ee aan waxba u qabanin ha iska bedelo, laakiin xaq uma laha inuu faraha la galo. Dad baana reere ayaga aanan ka dhalanin afka ku taagaya ee dhahay hebel intaas buu fadhiyaa. War ani hadday reerkayga jeceliyin, what do you care about? Ya, maxaa kaaga jira adiga?
Laakiin jaanis in la siiyo dadkii kale soo maahan.
Reerkaaga u tasho ya. What the chance? Adiga maa ku yimid reerkayga, maa ku yimid adiga ku yiri nin dhalinyaro ii keen, maa ku weydiistay oday iga bedel muu ku yiri? Ayagaa xaq u leh dhalinyaradoodana, ayagaa qaarkooda la jecel ninka ayaga ay u geeyo oo waxna u qabto, waxna u gala, waddankan wax ka goyn kara. Meesha ma jawaan baa la xmaalaya ya? Maxay tahay? Ma xoogaan leeyahay, muruqaan leeyahay, ma meesha lagu imaanaya? You have to be educated, you have to be experienced. Waa inaad noqotaan nin wax ka gooya waddanka. Laakiin dhalinyaraan ahay, shabaabo dhalinyaro bay haddii dalka wax ku leeyihiin si kaalintooda.
Waa tahay, weli gabagabada barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Fursadda ugu dambeysa ee aan ku siinayo oo aad barnaamijka ku soo gabagabeyn lahayd ay bulshada waxaad u sheegi lahayd?
Bulshada Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa horta inay ku fakaraan sidee wax u ahaan karna innaga. Soomaalinimadeennii ayaa xaqiijin u baahan. Sideen dalka iyo dadka annaga aan maanta aan wax ku nahay, annaga waxbaa laysku wadayahay, maa nina keligii wax ma aha. Sideen wax iskugu noqonnaa ee aan u dhacsannaa waddankeennan ee duulaanka lagu wada yahay, wejiye fara badan la rabo In wax ahaanshaheennii meesha laga saaro oo aan kadibna dad kale ay meesha ay wax ku lahaadaan, ay soo galaan. Soomaalidana maaha in laysku mashquuliyo iyada. Maanta dalkan nin Ilaahay iimaan leh oo islaamnimo iyo diin oo isaga Alla ka cabsiga ku weyn tahay, xaqna ma artay yaqaano, caadil ah ayaa horta qofka Soomaaliga uu u baahan yahay. Kursi hal qof baa ku fadhiisanaya, ama madaxweyne ha noqdo, ama prime minister ha noqdo, ama guddoon baarlamaan ha ka soo jeedo, ama xildhibaan ha noqdo, ama wasiir, ama whatever. Waxay kale haddii xilalka waa badan yihiin, intaan kaliya maahane. Ninkii Ilaahay wax ka dhigayo asaga ayaa looxul maxfuudka ay ugu qoran tahay, yucizu man yasha wa yudilu man yasha. Kii rabana isagaa ka qaadaya, kii rabana labadana wax ka bedeli kara male. Nin wax siiyeyna Ilaahay kama qaadi karo, nin aan u ogoleyn hadduu weligiisa uu necbanaado iyo hadduu jeclaado na ma siin karo wax si uu doono. Horta dad muslim haddaan nahay waa inaan ku fakarnaa iraadada Alle, inaanan faraha la gelin. Nin adiga Ilaahay wax u dooray adiga kama qaadi karta, ama weligaa necbanow. Laakiin qofka Soomaaliga inuu kula xisaabtamo, war hebel muxuu qabtay, muxuu yahay? Aniga waxaan ku sheegayaa, haddaan maanta ee aniga aan is ammaano, anoo xildhibaan ah ayaa waxaan bilaabay inaan hablo Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed ayagoo Suuriya ku xirxiran boqolaal gaaraya oo hablay u badiyin 370 gaaraya oo hal meel ay ku jireen, inaan Bashaarul Asad aan hor istaagay ee aniga aan codsaday in la iisii daayo. Markhaati bay tahay qaarkood Yurub iyo America iyo Orob iyo Aasiya iyo dalka gudihiisa ayay maanta mahadcelin igaga soo dirayaan. Mombasaan tagayaan uga sii daayay xabsi intaasoo dhalinyar ay ku jirtay oo Shimo La Tewa waa la ogyahay Kenya iyo intii maanta ku jirtay, qaar oo saraakiil ah oo jadadka igu qabsanayaan arkay yirahdana soo badbaadisay. Intaasi in la mid ayaa kuwa Tanzania nooc weliba. Baarlamaanka Soomaaliyeed aan xil ka soo qabtay, xiriirka caalamigii oo dhan, State Department ee Maraykanku yaalo ayaa aniga Somali desk waxa xaaladda waddanka jira iyo sidii wax loogu qaban lahaa ayaa layga weydiistay. 12 state baan ku maray tour, jaaliyadaha Soomaaliyeed un baan mid mid u kor istaagay. Waxqabadkaygaasi aniga haddaan lasoo baxo CV-gayga ee aan maanta baarlamaanada aan ka wada tirsannahay oo dhan, ama midka ha noqdo ee adduunka, ama midka Afrika ha noqdo, ama midka IGAD ha noqdo, ama midka Carabta ha noqdo, kulli anaa soo sameeyey. Deegaankaygana Sabiid iyo Caanole waaye wadooyinka iyo maadi ha ka gaadho Koonfur Galbeed ma artay ee madaxweyne Lafta Gareen iyo inta garab ay igu siisay. Maanta wadooyin oo aanan weligood la mari jirin unbaa jay ah. Madaxweyne Farmaajo, Ilaahay khayr ha siiyo, isagaa booqday. Xukuumaddii ee iyadana waddanka ka jirtay ilaa iyo dhammaan halkiisa in loo sheegay ee inta isagana uu ka ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wixii la qabtay deegaanka iyo anoo xildhibaankooda u matalayo, ninkii rabo waa tegi karaa. Aniga marka dadkayga aniga iyaga ayaa xaq u leh inay i yidhaahdaan, "Maxamedow, annaga waxa waaye adiga maya." Hadday rabaan waxba problem ah, laakiin waxaan arkayaa dad la soo taagan idaacadaha ama commentiya ka bixinayo, hebel maxaa intaasoo fariisiyey. War aniga when I was dying, marka aniga aan dhimanayay, marka aniga maalin walba qarax iyo dhibaato iyo rafaad iyo dhiig baan xinjiro dhulka ka aruurinaynay. Wixii waddanka laga soo maray maaha dadkii shalay waddanka u soo halgamay, kuwii xorriyadda keenayna haddaad adiga sidaasoo kale ayaad wax uga sheegi lahayd adoo kursi doon ah, ma gartay? Waddankan ragga badbaadadiisa iyo dhiiggiisa u bixiyey ee 24 saac u taagan iyo ninkaasi oo fresh ah ee hadda raba inuu Aadan International Airport maartay oo Aadan Cabdul Cismaan inuu ka soo dego, naqdigan uu ku bilaabo, kii shalay dhiigga maartay ku qubaysanayay ee rafaadsanaa ee asaga markuu dalka uga tagay oo uga cararay ee asagana ku adkaystay ee baahi u adkaystay, dhimasho u adkaystay, qaraxa u adkaystay, ya inuu maanta u yidhaahdo meesha adiga fadhin mayside. War meesha dadkaaga iska soo gad, deegaankaaga iska soo gad, ummadaada iska soo gad, dalkana iska soo gad, markaasi imow wax u noqo ummadaada, laakiin iska daa dadka aad maalin walba ku dhegan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaa ayaa guud ahaanba daawadayaal saaxiibayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijka Fagaaraha Somali Cable oo toddobaadka marti ugu ahaa mudane xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana aynu ku faaqidaynay musharaxiinta labada aqal ee u tartamaysa xildhibaanada aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose oo lagu kordhiyey lacagta diiwaangelinta marka loo eega doorashadii 2016-ka oo maanta farqi badan u dhexeeyo. Arrintaasi oo walaac badan ay ka muujiyeen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo hami ka lahaa in ay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yidhiis, oo dhanka farsamada waxaa iga saacidayay saaxiibka saaxiibada Injineer Sid Cali, dhanka kaamiradana waxaa sidoo kale joogay Faarax UK, sidoo kale Ismaaciil Orrit iyo Cabdiraxmaan. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba barnaamijkan lamida, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Brothers 1, 2, and 3 Restaurant.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in maqaayadda Brothers 1, 2 and 3 Restaurant dib u habeyn lagu sameeyey. Maqaayadda Brothers 1, 2 and 3 Restaurant waxaa lagu soo kordhiyey raashin aad iyo aad u macaan oo in dooraaba ah aad ka sheekaysan doontaan. Maqaayadda Brothers 1, 2 and 3 Restaurant waxay idin hayaan raashinka ay Soomaalidu ay aadka aadka u jecel yihiin, siiba briiska Soomaalida, briiska loo yaqaano buryani ama surbiyaan, baastada, canjeerada ama laxooxda, qof weliba sida u yaqaano, sabaayadda halkaasi kama maqna, muufo, muufo Soomaali. Sidoo kale Brothers 1, 2 and 3 Restaurant waxay idin hayaan hilib la solay, kabreto, costato, suqaar, arosto iyo laxmo mendi. Brothers 1, 2 and 3 Restaurant waxaa kale oo lagu soo kordhiyey health food, raashinka caafimaadka u wanaagsan, siiba kalluunka ama malayga iyo qudaar kala duwan. Brothers 1, 2 and 3 Restaurant waxaa kaloo idin hayaan howl aad iyo aad u qurux badan oo aad ku samaysan kartaan xafladaha iyo aroosyada haddii aad markaas.